Gar adkaatay, xaajo guraacan, guurti kala maagtay. Haddii geedka laysugu yimaado golaha waayeelka, nin waliba geedkuu damco, guddoonka lama wada raaci jirin. Dhulbahante maanta libin buu gaaray. Nimankii Habar Jeclo ilaa maxaabiistoodii oo dhaawac ah, guryahoodii oo gubanaya inuu soo bandhigo, waxaan ka odhan lahaa dib baa u dhiganaya. Xabiib Faarax oo doobiyey kibrey oo Ciise Maxamuud iyo Colmurabe Caliyare oo yidhi geed baan u qabay buu yidhi, xayawaan baan u qabay buu yidhi. Colmurabe waxaan u qabay buu yidhi, geedaan u qabay buu yidhi. Horta Caliyare waxaan leeyahay, Caliyarow, Colmurabe aan ku baro. Aaranjaan baad maqashay, Nugaaliya guddoonkeedii baad maqashay, waxbarashada Soomaaliyaad maqashay. Ninkii afka Soomaaliga qoray Calihayaan la dhaho, wiilkiisi weeye ninka uu jawaabayey la taliyaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Xabiib Faarax, Xabiib Ciise Maxamuud ilme u dhalay. In la kala gobsan yahay baa caawa idiin sheegayaaye, ilmihiisii bay biilaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Colmurabe, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, guska iyo xiniyaha inaan iska jaro baa igu ballan ah haddii barxadda Garowe Colmurabe iga hor istaagi karo. Xabad naftada waa ka geliyeen, sayahsamuljamca wayuwalluuna duburna waa ku rideen. Ilaahayna wuxuu leeyahay wain lam tafcaluu limaadaa taquuluun buu Ilaahay leeyahay. War haddiidaan samayn karin maxaad u leedihiin? Colmarabo magacooda idin baraya waa Col ma rabo. Wiilkan waxaa la dhahaa magaciisa Mahad Calahayaan, waa wiilka Xabiib Faarax uu jawaabayey. Afarta wiil ee fuushay dabakha wiilka u hilinaysa waa wiilkan Jarmalku ku nool yahay. Culmaraba Jarmalkana waa joogaan, barxadda Garowana iyagaas kale. Calahayaan nin la dhahaa ka dhashay. Dhegaysta Siciid Cabdulaahi Deni oo taariikhdooda ka sheekeynaya.
Waxaan aada u xasuusanayaa intaan fadhiyey Cali Hayaan, Allah u naxariisto, oo kaalin weyn ka geystay tacliinta Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan tacliinta gobolka Nugaal.
Waad maqlaysaan, Calihayaan waa aabbihii waxbarashada Soomaaliya, waa ninka afka Soomaaliga qoray weeye. Aaran jaantaa maqashaanna waa hogaamiyahoodii weeye, waa hogaamiye Ciise Maxamuud weeye. Colmurabe waa Ciise, Ciisena waa Colmurabe, waa col ma rabo weeye. War waa dhibaato ma rabo weeye. War ma rabo dagaal sokeeye ma rabo weeye. War xumaan ma rabo weeye. War walaalnimaa rabaa weeye. War aan kala xishoonna weeye. War dastuurka Puntland baa la wada leeyahay weeye. War wada dhalashada iyo daaroodnimadaa la wada leeyahay weeye. Lama wada leh wax kale, wax kale lama wada leh. Mid baan Saclumarabe u sheegaya, haddiidaan ii keenin Xabiib sida uu timaha ula baxayo, waman tashabbaha qowmahu fa huwa minhu. Khaniisiinta maxaa lagu yaqaanaa? Timahay la baxaan, cidiyahay cilaan marsadaan, waxa ay ballan qaadaan ma oofiyaan. Khaniisiintaa lagu yaqaanaa. Colmarabase khaniis maaha. Waxaan leeyahay Colmarabow, haddiidaan ii keenin Xabiib Faarax gacanta uu ku qoray commentiga ah guska iyo xiniyahaas ka jaraya, isagoo ah la taliye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daniya, tin aan xiira ma lihiye, garkaasaan leef u xiiraya, garkaas baa leef u xiirayaa. Dadkana waa u sheegaya inaan tol lahayn, gambaduna iga dhacday, tollaayey baan leeyahay. Haddiidaan ii keenin Xabiib Faarax gacantiisa oo go'an, haddiidaan ii keenin, ilain isagu ballantuu qaaday wuu ka soo bixi waayey inuu barxadda intuu yimaado ka qudbeeyo, wuxuu raba ka samaysto. Wiilal Culmo rabaa ayaa afaraa diiday. Isla afartii wiil baa waxaan u dirayaa Xabiib Faarax gacantiisoo go'an. Waxaan dul istaagayaa to qodobkii kale ee ahaa nimankii Dhulbahantay ee maanta cibaadaystay cadowgii Soomaaliyeed, nimankii Habar Jeclo sayahsamuljamca wayuwalluuna duburna ku riday, dabadana inay jeediyaan sababay, dhaawaca iyo meydkana soo bandhigay, deegaanadii Habar Jeclo ay shalay xoogga ku qabsatayna maanta ka faramaroojiyey. Fariinta waxaan u dirayaa Hawiye, madaxda Soomaaliyeed baan u diraya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay inaan munaafiq ahayne. Hawiyow, waxaa idinka codsanaya maanta tolkay Dhulbahanta u hiiliya.
Anagii Dhulbahanta, anna calankaa Soomaaliyaan wataa, Dhulbahanta calankaan wataa, anna kanaan wataa, labadaba calankii Soomaaliya ku yaalla. Inala kala jaraa la rabaa. Tolkay Hawiyow, kursiga idinkaa maanta Soomaaliya ku fadhiya. Shacabkii Hawiye haddaad tihiin, gabdhihii Hawiye haddaad tihiin, wiilashii Hawiye haddaad tihiin, kuwii Soomaali qabkooda ku noolaa haddaad tihiin, maanta annaga iyo Dhulbahante baana la kala baa naloo diidan yahay walaalnimadeenne. Ilma adeerayaalo, waa gar dhiganayaaye, calooshaan idinkala hadlayaaye. Ninkaa Shabaabka ah, Soomaalinimada diidan, qabiilka iyo qashinka iyo qurunka maanta u durbaantumanaya, gabdhihii Soomaaliyeed diiday inay Hargeysa iyo Berbere, inay Berbere ka soo degaan, dadka Soomaaliyeed u diiday deegaanada Hargeysa u diiday, colaad dowlad Soomaaliya ay samaysay u durbaantumanaya, in adeero ha iga hiiline, aniga igu jiifso, laakiin Dhulbahanto u hiili. Tolkay Dhulbahante, in adeero macaana u hiili, waa ku baryayaay. Haddaad Hawiye uu xalaal yahay oo Hawiye Soomaali yahay oo caasimadii Soomaaliya ku fadhiyo oo maanta waxa uu la daaladhacay uu Al-Shabaab yahay, war Shabaab waa la yaqaanaa, Shabaab waa la yaqaanaa, waa Isaaq. Wiilashii maanta ka baxsaday Xamar, shalay xukuumaddii Daarood ku sireeyey Soomaalinimada iyo inay Hargeysa diidan yihiin, maanta Jamaame duurkeeda ku dhuumanayaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon horaan idinkaga digay, kuwo kale oo Cisaaqana horaan idinkaga digay. War Ismaaciil baa maanta Burco ku nool oo ninka ugu horreeyo Shabaab hoggaan ka noqday ah. Ina diina cinda alislaam. War waxaa idin leeyahay, maanta maalinta ay tahay waa idin baryayaaye, nimankaa Dhulbahanta ha loo hiiliyo, ha loogu hiiliyo maamulkooda Khaatumo. Dhulbahanta waxaa leeyahay ilaa libida gaatama ah ka tagtaan deegaanadii kaa maqnaa, aad magaca Soomaaliyeed ku soo celisaan, Soomaalina aad dhinac ka raacdaan, la dagaalanka Shabaabna ka qayb qaadataan, aad diiddaan dulmiga iyo Soomaali in la kala gooyo aad diiddaan. Weligaa Dhulbahanta magaca Soomaaliyeed ku dulmanow, laakiin magaca Soomaaliyeed iyo qabkaaga yuusa suulin, qabkaaga yuusa suulin. Diid ninka maanta doonaya in uu Somaliland iyo Soomaaliya wax la dhaho. Somaliland iyo Soomaaliya ma wada jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo walaalkiis. Saan u nahay adiga oo caawa Khaatumo ah, anigana aan Puntland u ahay, baa wiilka xukunka maanta ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay nin Hawiye ah, uu u yahay nin gobolka Banaadir ka soo jeeda, uu u yahay nin reer Galmudug ah, uu u yahay nin reer Hirshabeel ah oo la daalaadhacaya dhibaatada ay ku hayaan Muuse Biixi iyo Jabuuti. Haddii uusa fahmayn dhagarta loo maleegayo, adigu waad fahmaysaaye. Diid, waxaad diiddaa oo 100 jeer diiddaa oo berri diiddaa oo saa dambe diiddaa oo saa kuun diiddaa. Halka Cisaaq uu ka raadinayo Jamaame uu ku dhumanayo in dalkan berri uu Shabaab u gacan galo, wiilka Dhulbahantow, adiguna berri waxaa diiddaa labada gaataba inaad ka tanaasusho. Diid, diid. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaan joogo inaan lagugu dulmin, meelaan joogo xaqaaga lagugu dudsin, meelaan joogo aadan naxariis ka waayin, meel aadan joogin, meel aan ka maqnahay iyo meel aan joogaba inaan kuu doodo waa igu ballan. Laakiin diid, Soomaalinima kaa badan. Caasimadaadu waa gobolka Banaadir, madaxdaadu waa Hawiye, hoggaankaagu waa Hawiye. Cidda maanta ku aqoonsanaysa wax kuu ogol laba ninoo Daarood annahay, waa wada hadlaynaaye. War Daarood meeshaa fadhiya, wallaada waxba u hesheen maanta, uma wallahi inaad waxba u hesheen, Soomaalinimo hesheen, aad hesheen ehel hesheen, qaraabo hesheen, isaga cagaa kaa goyn lahaa. Maanta nimankaas Soomaaliya halkaa fadhiya wehesho, walaal ka dhigo. Ma laba maamul baan nahay, Puntland iyo Jubbaland baan nahay. Waxaan la siman nahay Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Intaasaa ku qayb tahay dastuurka kugu qoran, intaada ku dagaalam, xaqaaga doono. Waa kugu hambalyeenayaa maanta inaad nimankii Cisaaq sayahsamuljamca wayawalluuna dubur aa ku riday. Guulaysaan ku leeyahay, geesi ila dhashay, geesi Aan laiga goyn karin, geesi aan cadka aan anugu ka maqnahay ilaalinaya inaad tahay baan halkan kaaga qiraya caaw. Geesi aan la xaqiri karin inaad tahay baan halkan kaaga qiraya. Maalintaan taalada imaanayey, markaan tigidhka soo goosanayey, markaan Laascaana kugu imaanayey, Rabbigay waxaan ahayn waa ka baqayey. Hore iyo gadaal midna ma jirin, sababtoo waxaan aaminsanaa inaanan dhexdaada Soomaali lagu dulminayn, inaadan maalina deegaankaaga cid Soomaaliyeed aadan ka sheeganayn. Caawa furinta waxaa kugula jira wiil Faqashiniya, Faqashiniya soo Habargidir maaha. Wuu kula dhashay, deegaankuu kula leeyahay, Khaatumuu kula yahay, waxbuu kugu yahay, waxbaad ku tahay. Ilaasho khaatumadaada, Soomaalinimada ilaasho, deegaanadaada ilaasho, xadka kaa maqan doono, dooxata samee. Sida Soomaali laisugu qarxiyo isqarxi, sida Soomaaliya loo dulmiyo ciddii Soomaali dulmayso dulmi, wixii kaa maqan oo Soomaali ka maqan u soo celi. Amar hadduu soo baxo waa qaadasho. Ilaahu markhaanti ka ahow, reer Khaatumay markhaanti ka ahaada. Amar hadduu soo baxo waa qaadasho weeye, amarkaasi ma soo noqdo. Sameeye inaad maanta aarsataan Khaatumo adoo ah. Laba maamul baa weelka Dhulbaanta haystaa, laba wuxuu haystaa deegaan buu haystaa, laba wuxuu haystaa gobol buu haystaa, Sool iyo Cayn buu haystaa. Ma nin kale Soomaaliya oo jifi ah oo raas ah oo qoys ah oo keli dadkoo dhan baa yaaban. Maxay la yaaban yihiin? Daraawiish keligood laba maamul haysata. Maanta deegaankaaga Ilaahay muxuu kugu beeray? Qaniimooyin, hanti buu kugu beeray, xooluu ku siiyey Ilaahay. Maanta ka faa'iidayso nimcada Ilaahay ku siiyey. Ha baqin, ha baqin, alxamdu lilah dheh. Wala in shakartum buu yidhi Ilaahay laasiidannakum, wala in kafartum inii lacadaabu lashadiid. Maanta dagaal baa kuu bannaana, dagaalan sidii ninka aad u dagaalamaysidna waa kugu hambalyeenaya, waa ku garab taagnahay. Maalintan kaa haro Khaatuma dibindaabiye ku bilaabo, Rabbigay hay dibindaabiyeeyo, dibindaabiyena kugulama socdo, berina kuma dibindaabiyeyn doono. Adiga iska daa oo ila dhashay, haddaan kuu qirayaa, xataan Hawiyaan dibindaabiyeynayn oo meel lagu dibindaabiyeynayna aan yeelin oo markhaanti ka noqonayn. Guulaystaada leeyahay Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta.